Mahadsanid Abuukar Cawaale. Qaadku waxa uu ka mid yahay aafooyinka dabiiciga, waxaana cuna oo u xoogsada sida ay u heli lahaayeen kumanaan dad ah oo ku kala firiirsan waddamada caalamka. Waddamada sida xaddhaafka ah qaadka looga cunana waxaa ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Yeman, Jabuuti iyo kuwo kale oo ku teedsan waddamada caalamka. Qaadku waa maandooriye khasaare baan u geysta dhaqanka, dhaqaalaha iyo qoysas ku kala dhaqan dacallada dunida. Magaaladani Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xaddhaafka ah looga cuno qaadka, iyadoona ay ka abuurmeen shirkado tiro badan ka soo iibiya waddamada uu ka baxo sida Itoobiya, una iibkeena magaaladani iyo gobollada Somalilanba. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo daraasad uu sameeyey ayaa ku sheegay in qaadku sanadkii 2014-kii oo keliya qaatay lacag dhan 668 milyan oo shilinka Somaliland ah, iyadoona mas-uuliyiin sarsare oo horkacayo oo ay ka mid yihiin shuyuukhda, abwaanada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ay bilaabeen olole ka dhan ah qaadka oo looga wacyigelinayo dadka sida baanu cuna oo ay ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobollada Somaliland, taasi oo boodhadh waaweyn ay ku xardheen hal kudhugyo kala duwan oo ay bulshada kaga wacyigelinayaan aafada qaadka, iyagoona ku xidhxidhay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ay kow ka tahay waddada halbowlaha u ah magaaladani Hargeysa. Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaareebista Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle. Waraysigiina dhex maray anigiiyo sheekhana waxa uu dhacay. Toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Ee kusoo dhowow marka ugu horeysa telefishinka Somali Cable iyo weliba barnaamijka qaadka oo toddobaadkan aad marti ku tahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacalaa bacd. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka. Waxaan idinka mahad, Ilaahay baa horta mahadle subxaana wa tacaala, kadibna waxaan idinka mahad celinayaa dadaalka aad ugu jirtaan bahalka mukhaadaraadka ah ee ummadeenna xasuuqay ee baaba'shay ka hortagiisa iyo ummadda sidii loogu sheegi lahaa inay tahay arrin waajib nagu ah kulligeen. Horta la odhan karo saameyn taabatay oo ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga arrimaha bulshaha, intuba saameyn ku saabsan buu leeyahay. Xagga caafimaadka waxaa Ilaahay mahadiisa baryahanba urur baa jiray la dagaalamo oo ka hortaga aafaadka uu leeyahay. Ururkaas oo run ahaantii runtii isxilqaamay, si dar Allah isu xilqaamay, oo runtii waxaa ka tirsan culimmada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Garle iyo culimmadaasaa run ahaantii door fiican ka qaatay. Iminkana waad ku arki doontaan magaalada Hargeysa sawiradooda iyagoo ka hadlahayo. Dowrka dhaqaalahana waxaa faahfaahiyey, khayr Allaha siiya, wasiirka arrimaha dibadda Sacad, Doctor Sacad Cali Shire, markuu ahaa wasiirka qorsheynta. Waxaa dhinaca dhaqaalaha ka sokow, dhinaca caafimaadkana waxaa aada u bidhaamiyey dakaatirada, dhakhaatiirta waddanka joogta sida Doctor Kaboose iyo dakaatiro kaloo hadda magacooda aan xasuusan, oo runtii xataa aflaam noo soo bandhigay taabanaya qofka bini aadamka dhibku u geystay, da'da yar iyo da'da dhexe iyo da'da waaweyn intaba u geystay. Intaa waxaan ku darayaa, magaaladu keliya mooyaane miyiga dhibaato magaalada ka xun buu u geystay mar ahaanta. Marka dadkuna way ka warhayaan. Waxaanu la kulannay masaajidada magaalada Hargeysa oday reerkiisa ka soo qaxay ee xoolihiisii oo dhan lala wareegay, qaad lagula wareegay, oo reerkii uu ka soo qaxay, wax alla wuxuu ari lahaana qaad loo qaatay.
Sheekh Cabdiraxmaan, maxaad is odhan kartaa caqabadaha hortaagan qaadkan saameynta faraha badan ee aad sheegtay keenay, maxaa wax looga qaban laayahay?
Horta wax walba meel loo maray leeyihiin iyo si loo qabtay leeyihiin. Marka ugu horreyso dadkayagu ama dalkeenna ama dowladduba horta diyaar uma aysan ahayn inay ka hortagaan, laakiin waxa dhaliyey inay ka hortagaan ama laga hortago shacbigu isqabanqaabiyo iyo culimada iyo dhakhaatiirta iyo dadkan mataqaanaa haddii ala kuruyo madax dhaqameedka qaar ka mid ah ay ka dagaalamaan, waxa keenay dhibka taabtay qof walba naftiisa iyo reerkiisa iyo maalkiisa waxa taabtay ayuu dareemay. Waxa dowr ka qaatay la dagaal la'aantiisa qolada qaadka keenta oo lacag xoog la ku bixisa sidii looga hortegi lahaa oo aan loo joojin lahayn. Laakiin waxaan hubaa haddii la joojiyo sida Ingiriisku qaraarka u gaaray, ilaan dowladda qaraarka gaartay.
Adigu waxaad tahay guddoomiyaha, siday dadweynahana daawanaya wada ogsoon yihiin, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaa jirta, ka guddoomiye ahaan adigu sidaad u aragtaa in qaadka loo sameeyo suuqyo gaara oo laga ganacsado?
Runtii waxaan soo iloobay mar aan madaxtooyada aan la kulmay, waxay ku tala jiraan oo ay ii sheegeen, khayr Allah siiye, inay doonayaan inay ka saaraan magaalada oo meel dibadda ah la geeyo. Taasi waa tallaabada u horreyso, tallaabo wanaagsan wey.
Markaa waad taageersan tahay in qaadka suuqyo gaara loo sameeyo ka guddoomiye ahaan?
Anigu suuqiisa mana taageersani, keenitaankiisana waa ka soo horjeedayo, ma doonayo. Wax Ilaahay xarimay oo aan Ilaahay raalli ka ahayn weeye. Anigu waxaaban ku baaqaya, aan ku raacsanahay ururkan isxilqaamay iyo culamaa udiinka iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka diidan qaadka waddanka inuu soo galo.
Haddaba si guddoomiye looga badbaadiyo jiilka soo kacaya ee dambe aafada qaadka, ma habboon tahay in iskuullada iyo goobaha waxbarasho loogu dhigo aafada uu leeyahay qaadku iyo dhibaatada uu ku keeni karo naftooda, maalkooda iyo dalkoodaba?
Waa laga maarmaan, waana waajib dowladda ka saaran, xil dowladda saaran wey. Dowladdii rajiimkii hore Siyaad Barre 1982 83 markuu joojinayay dalka waan joog. Ficlan markuu joojiyey waxaa laga bilaabay in xuduudyada la xidho, in gaariga soo galayo la kontaroolo, in ninka lagu qabtaa gaarigiisa lala wareego oo mataqaan la xukumo. Ficlan yacni ayaamihii u horreysa ha ahaato. Dad qolooyin joojiyana way ku guulaysan in la joojiyo qaadka. Aqoon-yahanka diidan qaadka waddanka inuu soo galo ayaan ugu horreeyaa run ahaantii. Marka mar qura haddii la yidhaha ha la joojiyo, dhibka ka imanaya waynu ognahay. Laakiin sidii lagu joojin lahaa, anu waxaan u arkaa in kurukulamka ama muqararka, muqararaadka ama manhajka daraasiga ah, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa iyo jaamicadaha lagu soo daro aafada uu leeyahay qaadku.
Dowladda Kenya dhowaan waxay codsatay in diyaarado qaadka u soo qaada Somaliland la keeno. Balka guddoomiye ahaan adigu saad u aragtaa tallaabada ay Kenya ay codsatay?
Horta waxna waa codsi, waxna waa aqbal wey. TV websayadii waan ku arkayey waana maqlayey. Waxaan u arkaa innagoo kii hore khaatiyaan la taagan, haddii kan miroogaa lagu daro, malaha in loo danleeya waddankaba in laga qaxo run ahaantii, ama ummaddu ay baaba'do. Waxa weeyaan miroogu wuu ka xun yahay qaadkan hadda noo yimaada, aad buu uga xun yahay, waa la ogyahay. Maxaa yeele anugu England baan ku noolaa muddo 15 sana ah. Dhibaatada uu noo geystay reer England ama reer dalka ku nool Ingiriiska, UK, wax lasoo xisaabi kara maaha. Marka waxaan odhan lahaa kaa soo socdana ha la qabto oo ha laga hortago oo si bilati yaxsana ha looga hortago ayaan odhanaya. Yaan la ogolaan ayaan odhanaynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajowladdu inaysan aqbalin, aysan yeelin iyadoon ka tashan. Maxaa yeelay kan haddana dhex yaalla ayaa sidii looga takhalusi lahaa ayaanu insha Allahu dowladda kula talinaynaa. Culimmaduna dowr wanaagsan bay ku leeyihiin, dhakhaatiirta khayr Allah siiya dowr wanaagsan bay ku leeyihiin, ururka isu xilqaamay ee la dagaalanka mukhaadaraadka dowr wanaagsan buu ku leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysi gaar oo nula yeelanay guddoomiyaha guddida wanaag farista barnaamijkii.
Shukran, aad baad umahadsantihiin.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, qaadka ayaa faraba'an ku haya kumanaadada oo ku kala dhaqan waddamada caalamka. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Khadar Kaafi Muuse Cali oo barnaamijka igala qayb qaatay. Iminkii haatana aan dib idiinku celiyo istuudiyaha magaalada London iyo wariyahayaga Abuukar Cawaale oo barnaamijkaasi si toosa ugu jira. Haye Abuukar.